Maxkamadda gobolka Baay ayaa goordhow waxay u fariisatay kiis dil ah, kaasoo lagu soo eedeeyey Axmed Cabdulaahi Maxamuud oo horey u dilay, Allah u naxariistee, marxuum Abshir Xasan Cabdiraxmaan. Dilkan ayaana waxa uu ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Maxkamadda ayaana waxaa la horkeenay markhaatiyaal, kuwaas oo maxkamadda ka hor qiray in eedeysane Axmed Cabdulaahi Maxamuud oo horey u dilay, Allah u naxariistee, marxuum Abshir Xasan Cabdiraxmaan. Dilkan ayaana waxa uu ka dhacay magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Maxkamadda gobolka Baay kadib markii ay dhageysatay kiiska markaasi eedeysanahan, sidoo kalena markhaatiyaal kala duwan oo maxkamadda lasoo taagay, ayaana waxay dil toogasho ay ku xukuntay Abshir Xasan Cabdiraxmaan, kaasoo hore u dilay marxuum Axmed Cabdulaahi Maxamuud. Dilkaas ayaana waxa uu ka dhacay magaalada Baydhabo. Deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaana maamulkaasi waxa uu si joogta u fuliyaa dilalka markaasi la xiriira cidda markaasi dishahay qof kale. Dhowr jeer oo kala duwan ayaana maxkamadda gobolka Baay waxay dil toogasha ay horey ugu xukuntay dad dilal kala duwan ka geystay gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed ayaana waxay had iyo jeer ay markaasi dil ay ku fulisaa kuwa markaasi dilalka geysta. Dhowr jeer oo kala duwan ayaana waxaa dilal lagu xukumay askar ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya, kuwaasoo horey dilal isugu geystay gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.